Arjun, horta ana waa la socdaa ad magaaladan barcad badan inaad gacantaa ugu safaysa, laakiin waxaa ogaataa magaaladan hadda ujeedada inay laba qasanay ay tahay inaa feejignaatidaa loo baahan yahay. Haddii rabtid dad inaa baabi'isid oo ay meeshaan nadiif noqoto, 32 shirkadood ma arkino aday cadow kugu yihiin. Waxaa la rabaa 32da shirkad inaa nadiifisid, laakiin aad nadiifisid macumaata indhahaagana lama hore iyo lama gadaal inay ku ahaadaan waay. Dadkaas aa ujeedina dad dambiilayaal ah waay, xaaladooda caadi ma ahan. Inaa waxaa lagaa rabaa luqunta aad u gashid. Wax walbana markaasay okay naqahayaan. Maahine waa iska soca haddii dhahayd waa lagu dooxa ogaa.
Waad mahadsan tahay, mudan.
ತಲೆ ಹರಟೆ ಗೆಳೆಯನಿಗೆ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಂತೆ, ಒಲವೆಂಬ ಮಳೆಯಲ್ಲಿ ನಾನೆನೆದು ಹೋದಂತೆ. ತಲೆ ಹರಟೆ ಗೆಳೆಯನಿಗೆ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಂತೆ, ಒಲವೆಂಬ ಮಳೆಯಲ್ಲಿ ನಾನೆನೆದು ಹೋದಂತೆ. ಆ ಅಮಲು ಗಣ್ಣಿನ ಅಂದಗಾರನ ಅಡ್ರೆಸ್ ನನ್ನ ಹೃದಯ. ಒಲವುಕ್ಕಿ ಹರಿಯುವ ಇವನ ಮನಸ್ಸು ಪರಿಶುದ್ಧ ಜಲಾಶಯ. ಅನುಕರಣೆಗೂ ಹೋಲದಿರೋ ನವನವೀನ ರಚನೆ ಇವ, ಉದಾಹರಣೆಗೂ ಸಿಗದಿರುವ ಅಪರಿಚಿತ ಈ ಚೆಲುವ. ಅಪಹರಿಸಿದ ಚಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೂರಿಗೆ ನನ್ನ, ಜೋಪಾನ ಮಾಡಿದ ಹೃದಯ ಬಯಸಿದೆ ಅವನ ಸನಿಹ ಈಗ. ಮರು ಮಾಮೂಲಿ ಫೀಲಿಂಗು ಮರುದಿನ ಕೂಡ ಇನಿಯ ಬಾರಯ್ಯ ಬೇಗ. ತಲೆ ಹರಟೆ ಗೆಳೆಯನಿಗೆ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಂತೆ, ಒಲವೆಂಬ ಮಳೆಯಲ್ಲಿ ನಾನೆನೆದು ಹೋದಂತೆ. ತಲೆ ಹರಟೆ ಗೆಳೆಯನಿಗೆ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಂತೆ, ಒಲವೆಂಬ ಮಳೆಯಲ್ಲಿ ನಾನೆನೆದು ಹೋದಂತೆ. ಆ ಅಮಲು ಗಣ್ಣಿನ ಅಂಧಗಾರನ ಅಡ್ರೆಸ್ ನಿನ್ ಹೃದಯ.
ಉಕ್ಕಿ ಹರಿಯುವ ಇವನ ಮನಸ್ಸು ಪರಿಶುದ್ಧ ಜಲಾಶಯ.
Aabe markaad i tiraahdo gabadheeda, aniga aad baan kuu jeclahay. Aa, wah wah, gabadheedii dhaawac maa ku soo gaaray?
Aabba, garka waa kugu bata adiga.
Garkayga wax ka sheegaysaa soo maahan, eh? Gabadheedii. Beelatay.
Sidaas darteed ayaad u jeceshahay hooyada mar walba inay ku shumiso.
Hooyadaada shumiskeedaa jeceshahay soo maahan? Hay Jandu, maxaa ugu dhacay?
Shalay iyadoo cayaarayso ayaa gacanta dhaawac yar ka soo gaaray.
Jandu, xanuunkan gabadheeda uma dul qaadan karto. Inaad ilaalisay ahayd.
Arjun, adiga waad ogtahay aniga ma jecli inay dhibaato soo gaarto. Ee sidaas ayayba wax ugu dhaceen iyada. Mar walbana hadalkayga ma dhagaysato.
Dhowr jeer ayaan kuu sheegay.
Aabbo, mar walba adiga ay ilaali doontid soo maahan?
Aabbaha haddaa usii sheekaysid, waxaad ogaataa inaad daahaysid. Nakeen waan baxeenaaye, soo socoyaaqe. Meeshaan inaad sii fadhisid looma baahna.
Ordo isdiyaariyaa gabadheedii.
Arjun. Gabadheedii, iskoolka markaad tagtay bannaankiisa wuxuu leeyahay meel biyo. Meeshaasna ma raba adiga inay dhibaato kuugu soo gaarto, iska ilaaliya.
Ani wax walba waan ogahay.
Khatar hataa gabadheedi, sii jeeso, boorsadaada gasho, wax walba way ogtahay ka waran.
Adiya. Ma isdiyaarisay? Gabar fiican ayaa tahay. Adiga xitaa inaan raacda ayaan jeclaan lahaa.
Waan jeclaan lahaa adinka inaan ii raaco, laakiin waad ogtahay shaqo badan ayaa ii taalo.
Okay, waan bixinayaa. Bye.
Taxadarkiina ha batayaa gabadheeda, adina is ilaali.
Aadiya, gabadheedii maanta si fiican baanu soo baashaalaynaa.
Aabbo, ilaa intay jeceshaha adiga.
Gabadheeda Aadiya, aniga si xad dhaaf ah ayaan kuu jeclahay. Weliba dunidoo dhan ayaaba adiga keligaa kaa jeclahay. Run ahaantii gabadheedii, aabbahaaga aad ayuu kuu jecel yahay. Laakiin xilligan waa tookadaya, waxaan ku weydiinayaa ilaa heerkeedii jeceshahayna.
Aabbo, aniga cirkii dhulka inta u dhexeyso intaasoo dhan oo ku jeclahay aniga ka waran.
Oh. Sidaas miya? Sidaasoo dhan waad ii jeceshahay.
Aabbo, laakiin adiga shaqadaa ka shaqaynaysid shaqa halis ah waay, soo moogid?
Laakiin yaa kuu sheegay waxaas?
Hooy, markii abti la hadlayso wax walba markaasaa maqla aniga. Waa maqla wax walba, aabbo.
Sidaasaa dhihin gabadheeda. Aabbahaaga waa qof awood leh. Lagama yaabo gacmihiisa inuu is saarto, weligiis waa dagaalamayaa. Inuu isdhiibana wax dhici karta maahan. Mar walba gabadheeda midaas maskaxda ku hay.
Aabbo, adiga khataraa tahay.
Aad baad umahadsantahay gabadheeda. Gabadheedii quruxda badneed, yariisteedii, meeshaan rabnay waan imaanay. Halkan tartiib iyo fariiso, dhegeyso. Lama filaan ayaan kugu talagalay. Kin.
Aabba, garkayga idhaaf, waa ku xaxantoona.
Garkayga mar walba maxaad wax ugu sheegtaa? Aan kuu soo bixiyo. Okay, waa kaa jeclay sooma?
Yes, aabba, boombalaa jeclahay siiso, waad mahadsan tahay.
Okay, had diyaar sooma tihid? Nakeen waan bixinaay, soo soco.
Aadiya, hambeegarkaad jecleed ayaan kuu keenay.
Aabba, iga dhaaf yaaqay, garkaa waa ku
Mar walba garkiila ma ku xantoonaysaana? Wax yar u kaadiya, hooya isoo wuxuso. Halo Jandu. Adiga maxaad samaynaysaa?
Maya, dhibaato ma jirta mugtaha, cunugta yaraa sawirka qaada oo keliya. Adigii gabadhaada aadaa isugu soo baxaysaan, marka sidaasaa sawir idinkaga qaadee.
Laakiin inaadna weydiiso soo ma ahayn?
Haa mudane, inaan ku weydiiyey ahayd, iga raali noqo. Lambarkaaga iyo iimailkaaga iga reeb sidan kuugu soo diro sawirada adiga gabadhaada idinka qaaday.
Halo.
Mudane, maxaa kugu dhacayna? Mudane, mudane, maxaa kugu dhacay?
Arjun, sideed iila hadlaysaa adiga? Waad ogtahay gabadhayda Aadii aniga la'aanteeda inaysan noolaan karin. Wax walbana waxaa sabab u ah shaqada adiga aad ka shaqaynaysid. Hadeertan gabadheeda yaa og xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxay marayso. Xilligan maxay samaynaysaa gabadheeda, Arjun? Ii sheeg aniga.
Aadiideena waxba kuma dhacay, ayaa ka baqin. Meel walboo jirtana aniga ayaa gacanta ku soo dhigaayo. Waa ballan kaa qaaday.
Mudane, run ahaantii kaamarada anaga markii aan baarnay wax caddeyna waa ka weyna. Tanna waxay noo muuqataa ninka dambiilaha inuu ahay nin xariif ah. Xaqiiqatan meesha waa uu xaalufiyaan ku dhahay. Wax meesha ku hara haba yaraatee ma jirto, balse anaga waan dadaalaynaa.
Kiiskan 3 bil koraa la diiwaangeliyey, laakiin ilaa hadda waxba kama soo bixin. Waxaa wanaagsan inaan iska xirna asigoo dhan.
Xal kala raadinaynaa.
Okay mudane.
Saxafiga keliya ee burcadda sirtooda bannaanka keenay, saxafiga keliya ee ganacsatada musuqmaasuqa ku dhaqanto sirtooda bannaanka keenay, saxafiga keliya ee musuqmaasuq qarsanaa dibadda keenay. Haddii aan qaldaneen aniga hadalkiisu sax maahana.
3 bilood ayaa ka soo wareegatay gabadheeda inta ay iga maqan tahay. Ilaa ay haddeertaana waxaad qaban laadihiin. Marxaladda markii ay meeshaas maraysano, idinka uma baahna inaad su'aalo i weydiisaan iyo cadowgii qofka uu yahay ee si cad runtaan iskugu sheegno.
Laakiin taas macnaheedu ma qof walba inaad gacan u qaatid ama aad dhibaataysid. Mala socotaa inta qof oo adi dhibaato aad u geysatayna? Aniga adiga waa ku dareemi karaa, balse aniga waan dadaalaynaa, ma fadhino oga adiga.
Ilaa ay goorma dadaalaysaan? Gabadheeda muddo 3 bilood ayaa la leeyahay, idinkuna waxbaad qaban laadihiin. Aniga waan aqaanaa habkii loo raadsan lahaa gabadheeda, maxaa yeele abbeed aniga ah. Aadiyaa way nooshahay, aniga ayaan aqaan sidaan u heli lahaa iyo qaabkan ku soo badbaadin lahaa gabadheeda. Jandow, adiga soo kama hadlaynin mashruuc inaad dhammaystirto?
Annaga mashruuc waxaan ka shaqaynaynaa dadka riyadooda sida loo ogaan lahaa.
Waxaan kaa rabaa mashruucaad waddo xogtiisoo dhammaystiran inaad ii sheegto, bliis.
Arjun, waxaan subxaad ii weydiinaysaa?
Taas iska daa, hadhow aan kula wadaagi doonaa. Ee waxaan rabaa wax inaan ka ogaado arrintan riyada ah iyo mashruucaaga waxa uu ku saabsan yahay.
Waayahay, anigaa wax walba ku fahansiinayo. Run ahaantii haddaan riyada wax kaaga sheego, qofka markuu asaga riyoonayo waxaa fiican wuxuu ku riyoonayo inaan mar walba ogaano oo weliba waqti aan u helno. Kadib.
Qofka markuu riyoonayo, riyadiisa annaga inaan aragno oo weliba aan xakamayn karno.
Hadduu xaalka sidaa yahay, riyo sidee wax loogu ogaadaa? Ha?
Laakiin riyo waa la iska dhihi karaa, laakiin riyada qofka caadiga uu riyoonayo maahan. Riyada dhowr nuuc ayay noqon kartaa. Mid iska caadi ah. Hadda ka soo qaad qof markaan la hadlayno, qofkaas hadalka markaan u sheegayno, asagana wuu istaagayaa. Waxaasoo dhan maskaxdeena ayaan ku kaydinaynaa, mar walbana waa xasuusnaanaynaa. Dad badan markaan annaga soconayno wayna garab socdaan, soo maahan? Laakiin middaas annaga ma xasuusanno. Waxaasoo dhan oo meesha ka dhacayo maskaxdeenna way kaydinaysaa, kadibna waxaasoo dhan ayay duubaysaa. Waxaasoo dhan mataqaanaa way diiwaan gashan yihiin. Markay arrinta sidaas taagan tahay, annaga waxaan u adeegsanaa qofka bilaadanka maskaxdiisa inaan dhex galno, wax walba aan ka ogaano. Qofka bukaanka ah markay maskaxdiisa ay daciif noqoto, waxaa la isku dayayaa maskaxdiisa in la dhex galo, wax walbana lagu ogaado. Isla sidaas waaye qofka markuu wax iloobo, annagana waxaan isku dayaynaa wax walba oo iloobo inaan ogaano oo weliba aan la hadalno, maskaxdiisana aan dhex galno. Marka habkaan markaad samaynaysid, adiga xaqiiqo ayay kula noqonaysaa, waxaana dareemaysaa qofka inuu kula joogo.
Habka aad sheegaysid ma jiraan cid kaloo lagu sameeyey?
Haa, kiisas badan way jiraan. Habka hadeertaan qofka maskaxdiisa lagu ogaanayo mid cusub maaha, weligeed ayay jiri jirtay. Qaabkan dadda ah iyo dadaan ahaynba waa lagu adeegsan karaa. Karanaa iyo Kuntiibo intuusa ogaanin Kuntii hooyadiis, qaab maskax ah ayaa labadooda layskula kulansiiyey, sidaasayna ku kulmeen. Kuntii Karanaa waxay u sheegtay ayadii wiilkeeda qaab riyaa inay ku wada kulmeen.
Haddiiba riyo wax lagu ogaanayo gabadha Naadiyaa, riyada dhexdeeda ayaan ku ogaan karnaa meesha ay jirto.
Maya Arjun, qaabka sayniska haddii loo fiiriyo, ani howshaan cidaan u adeegsan kara ma jirto.
Jando, aniga aamin, meelal badan ayaan akhriyay iyo waddamo badan. Markii ay rabaan burxadka inay xog ka soo saaraan, abkan ayay u adeegsadaan inay maskaxdooda galaan ayay wax ka ogaadaan. Annagana hadeertaan waqtigu wuu nagu yaryahay.
Maya Arjun, waxaa loo baahan yahay sharciyo badan inaan u hoggaansanaano annaga. Qofka xataa nafsadiisa wuu ku weyn karaa. Aniga haddana gabadhayda ayaanba la ahay. Haddana ma raba Arjun adiga inaan ku waayo, midaas ma oggolaan karo.
Jando, sharciga siduu doon ha noqdo, aniga ayaa u hoggaansan. Bliis, aniga aan isku dayo midaas, waa ku baryayaa.
Annaga markaa ogaana adiga riyo inaa ku riyoonaysa in kale, markaas ayaa baaritaan fiican samayn karnaa. Midaasna waxaan u wici karnaa annaga arsi. Markaas kadib sidaa doona ayaan wax ka dhigi karnaa.
Waayo, maxaa ka leedahay adiga?
Run ahaantii sida saacaddii oo kale. Marka adiga riyooto waxaa loo baahan yahay saacaddaada inaad fiiriso. Hal gacan waxay sheegaysaa saacadda, hal gacanna daqiiqada ayay sheegaysaa. Gacanta kale hadday shaqaynayn, midaas waxay caddaynaysaa adiga riyo inaad ku jirtid. Geedkan waxaa lahaa Jambeel. Riyadaadoo dhanne asigaan ku soo saaraynaa, waa mid fiican. Annaga qorsheena markaa bilowno, waxaa laga yaabaa maskaxda buuq yar inaan ka dareento adiga. Markaas adiga waxaa lagaa rabaa riyadoo dhan inaad ka soo baxdo. Hal mid xasuusnow adiga. Jambelkan wuxuu qaban karaa 10 daqiiqo keliya. Kadib waxaa lagaa rabaa riyadaas adiga inaad ka soo baxdo, inaad ka soo baxdo isku day. 10 daqiiqo kadib riyada haddaa kusii jirto, waxaa laga yaabaa halis inaad gasho. Wax walbaa ku fikiraysid waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Wax walba riyo ahaan iskaga dhadhacsii, adigoo soo jeeda xitaa inaad riyoono iska dhig. Waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid.
Waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Buuqas ku furin, tartiib. Waxaa loo baahan yahay wax walba maskaxdaada ku jira inaad soo xasuusato.
Gabadhaada aadaa isugu nuuraysaan. Marka waxaan idinka rabaa sabir inaan idinka qaado.
Waryaa! Waryaa! Adiga kumaa tahay?
Arjun, maxaa kugu dhacay?
Aniga waxaan arkay waxyaabo la yaab leh, asagana riyada ayuu igu dhibaayay, balse kadib waan waayey.
Adiga weligaaga sidaas muu dhaqantay bilowga micnaha?
Mhm, waa sax.
Arjun, isbedelo yaryar ayaa aragta, wax weyn ma ahan. Riyadan inaad soo baxdid ma ahayn yaaqa, inaad iskaga jirtid ay ahayd. Waxaa loo baahan yahay caddeemo badan inaan ka helno, midaasna wax fiican waaye. Muhiimadeena ugu weyn waxay tahay caddeemo inaan helno. Ilaa caddeemadaa ka helaynana inaa riyada ku jirtid waaye.
Laakiin ninkaas aniga weligay maana arkin, xitaa maskaxdeeda mar ma soo gelin. Run ahaantii wejigiisa markaan arkay wuxuu ila noqday qof oo nooc kale ah.
Daqiiqad gudaheeda kugu soo laabanaa. Asiga kuwan wuu ogyahay.
Haa.
Mhm. Asiga waaye. Riyooyinka dadku ruyoodaan ayuu wax ka ogaadaa. Asiga mararka qaar bukaanada kale riyadooda ayuu ogaadaa. Asiga dad ma dhibaateynayo, adiga waxbaa ka soo qaadin. Adiga riyada intaa ku jirta haddaa asiga iska hilmaamto, riyada kuguma dhibaayo asiga. Sida saacaddaadoo kale lee ka soo qaad adiga. Saacaddoo kale ula dhaqan. Intaa riyadaada ku jirto, asiga waa inaa iska ilowdaa. Waa fahanta soo maahan?
Waa yahay, mar kale ayaan isku dayayaa.
Waxaan ku siyaada mudane.
Gabadhaa meesha ma imaanin.
Hadday imaado noo soo sheeg ayada.
Waaya mudane.
Okay, bye. Halo, wax ma soo ogaateen adiga? Waayahay, 6da galabnimo ayaan wada kulmaynaa.
Mudane, 5 sano ka hor ayuu usoo gaaray kiiskan aniga.
Mudane, waxaa laga yaabaa arrintan ganacsatadoo keliya inaysan ku jirin, xitaa waxaa ku lug leh kambaniyada waaweyn. Waxaa kaloo laga yaabaa Arjun iyo dad kaloo ganacsata ah inay cadowtinimo ka dhexaysa gabadhiisna sidaas loo afduubtay.
Sidaad.
Meeshaada taagna, ha soo dhaqaaqin.
Aniga waan soo ogaanay gabadheeda meesha ay joogto. Waan hubaa haddii aan meesha tagno ayadoo nool inaan ka soo heli doonno. Sidaad, maxaad u jeedaa?
Anigoo askariga waxaanan arkin ayaan arkaya hadda. Teeda kale, gacantaada maxaa ku jiro?
Ninka afduubtay Adiyaa gacanta ayuu shabad ku leeyahay, taas waan hubaa. Arrintaas inaan caddeyn aan ku heli karno.
Arjun, ee ninka gacantiisa shabadda ku sawirnayd sax waa la soo helay. Adiyaane ninkaas ayaa afduubtay. Waqtigoo daqiiqada ka dhiman ayaa soo xasuusatay. Feelka markaa fiirina ninkaas farihiisa kuma yaalaan. Taas waxaa caddeen u ah ninka Adiidiyaa afduubtay gacmaha golofis ayaa ugu jiray.
Sidaad, waa kan sawirka. Waad mahadsantahay.
Mahadsanid. Aniga ninkan sida u dhaqsiya badan waa inaan ku raadinaa.
Cashaysa gabadheedii. Igaraal noqo gabadheedii. Aabbaha caawa ku imaanayaa, kadibna wuu kula cashaynayaa, kadibna meesha arabta ayuu ku geynayaa. Baastada jecladan kusoo gadayaa. Hadhow waan kusoo waca gabadheedii, igaraal noqo. Subax wanaagsan.
Subax lamid ah. Gabadhaad maa la hadlaysay?
Mhm. Adiga hurdo yar ayaad u baahan tahay.
Gabadhaada meeqsan ayay jirtaa?
5 sana jirtaa iyada.
Sawirkeeda ayaan arkay, aad bay qurxoon tahay.
Ah, qoraac darjid waa lagu dalbayaa. Maxaad jeclaan lahayd
Waan u baahnaa. Janduga gurigaygu sugayso, marka waa inaan baxaa. Bye.
Mahadsanid.
Arjun.
Hay gacaliso.
Arjun, adinka wax caddayna ma hesheenna?
Xalay dhan aniga saldhig ayaan joognay, waxaana raadinaynay ninkaas wejigiisa ilaa hadeerna. Wax caddeena kuma hayno. Waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay nin kale inaan raadino.
Arjun, adiga nin askariya soo saaxiib lama aheenna? Ninkaas haddaad garab weydiisatid, waxaa macquula inuuna caawiyo, wax walbana ay noo hirgalaan. Isku day ninkaas inaad la hadashid, wax walba waan helaynaa. Waayahay, wax yar isu kafee ayaa noo soo karinayaa.
Mudane, arrintan adigu caawisa ayaan rabaa.
Oh, ninka eyga ahaa oo gabadhaada afduubta waay miyaa ninkan?
Haa, booliska ilaa hadeertaan asaga ayay raadinayaan. Muddo 3 biloodna gacanta wax kumaysan soo dhigin. Ilaa hadeertaan waxay leeyihin waxbaan raadinoonaa.
Fiiri, marka ugu horeysa ani inaa ii imaaday ahayd. Mideeda kale, dadkaasoo dhanba aniga ii hoos imaadaan, ma ogtahay? Waxaan ku weydiinaa, sawirkan CC camera ma aa qabatayna?
May mudane, dadkan afduubayaasha qorshe fiican ayay soo degeen.
Oh.
Kaamirooyinka xitaa waa ay damiyeen xilligaas.
Okay.
Aniguse waxaan ku soo ogaaday riyadeeda dhexdeeda.
Oh, riya ahaan ma kusoo ogaateen? Macnaha qofka asigoo hurdaayo meesha oo jiro oo lagu ogaanayo maho. Wiilasha ii shaqeeya hataa arrimaha noocaas waa ii sheegeen, ma ogtahay?
Kulaha lulaha ah dhexdeena.
Waryaa, war adiga maqal miya caawinaysaa mise waa maanta dhan waa dheelaysaa? Si ku xir kuwaana la hadlaya, macnaha ragga ila shaqeeya kamid. Waryaa hoy.
Dhexdeena.
Ja.
Dhexdeena.
Jaamba, adaa kula hadlaa, maxaa kugu dhacay? Maanta oo dhan ciyaar le ma ku jira? Geedka dhagaha gish ma ku dhihin ani?
Waa iigu jiri laakiin ma iigu jiri.
Wax kugu jir mal aawkii kale.
130, 140, 150, maxay dhahan saaxiib?
War fiiri adiga, aniga shaqa inaa qabtayaan rabaa. Tiradan igu maxay tahay? Inta soo fiiri warqaddaan u jeedaa. Sawirkan ninkan si fiican in loo soo raadiyaan rabaa, si fiican u fiiriya. Asigaan u baahanahay. Wax walba waynoo hagaagaya haddaan helno. Waa fahanteen oo maleha.
Diyaar waay.
Aan isla shaqeyna. Maalaa u baahan yahay.
Haye saaxiibkay.
Okay mudane, waxbaan ka welweli, shaqadan iyagaa dhammaynayo.
Mahadsanid mudane.
Laakiin waa mahadsan tahay dhin, anaga hal qoosaanaa, ma ogtahay? Inaa ii mahad celiso looma baano, howshaana waa qabanaynaa.
Beesa la'aan una wax maku qabihiin, haddaba u sheeg ninkan.
Feere, macnaha kartoon kartoon wejigooda isaga ag mooye, shaqooyinkooda caadi maahan, way shaqeynayaan, caadi maa dadkan. Teeda kale, maalinkaas haddii aad joogi lahayd markino.
Akati masalaaxate.
Haddaad joogi lahayd wax walba indhaha ku arkay. Dadkan macnaha si fiicnaa isla shaqeynaa, mogtahay? Lacagay ku shaqeeyaan iyaga. Marka Adiga waxba ha ka welwelin, wax walba anaa hagaajinayo. Teeda kale, waxaad ii dhiibta aniga waa inay igu kalsoonaataa. Kalsooni haddii aad qabto, wax walbo aad u baahan tahay si fiican ayay ku dhammaanayeen. Okay, waa isfahna soo maa?
200, 201.
Marka waxba ha ka cabsanaa.
202.
Aad baad umahadsan tahay.
Dhib ma lahan, caadi waaye.
Arjun, caddeyn haddaad aragtid meesha ugu tag.
Mudane, aniga miyaa xasuustaa?
Aniga si fiican makuu xasuusto.
Waxaan ahaa muddo 3 bilood qofkii gabadhiis la'aa.
Ninkii reporterka caanka ayaa tahay?
Haa, waxaan kaa rabaa inaad i caawiso.
Maxaan kaa caawiyaa, mudane?
Cil badana.
Riyada ma ku aragtay micnihii wejigiisa?
Haa mudane, waa arkay, laakiin wejigiis si fiican waan arki waayey. Xoogaa waxaa iga saarnaa. Mudane, hal daqiiqo. Maalintaas asigoo kaarka isticmaalayaan aragnay. Haa, asiga kaarkiisoo dukaanku isticmaalayay.
Sidaad, anaga kaarka xogtiis waan soo ogaanay.
Waay, anigaa fiirinayo kaarka ee shirkaddii kaarka laheedba. Waxaan rabaa inaad soo ogaatid. Mideeda kale, adiga cidaa ka shakaysantaha may jirtaana?
Mudane, saddex qof ayaa maalintaas kaarka geliyeen. Magacyadooda waxay keliyiin Suniil iyo Vikaas iyo Dherej.
Hala ii baaro, dhaqso, si fiican u baar.
Waayahay.
Waxir kor u qaad bal. Zoom ii soo dheh. Feelka Vikaas furbal.
Ninka waa kana, si fiican u fiiri.
Ayaan u baahanaha la soo saaro. Hasidaad ninkaas sooma jeedid, waa asaga shaabadiyaa ku dhegan. Maarta shaabadda gacantiisa ku taal waa asaga ninkan. Aniga shaabaddan waan arkay. Haddeertaan waxaana laga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha leh inaan gacanta kusoo dhigno nakeen.
Entali, dhibaataa jirto.
Asiga hadeertaan shil ayuu galay, muddo bilooyin ku dhowna kooma ayuu ku jiraa. Hadeertaan wax hadal lagama helay ninkan ilaayo isaga ka soo caafimaado.
Shaqadan booliska ee baaritaanka waxay la mid tahay sida looteriga oo kale. Wax walbana nasiibkaaga ayuu ku xiran yahay. Kaarka markaas furtid ayaad ogaa kartaa wax walba. Hadalkiisu sax maaha.
Aniga waan fiicanahay.
Caadi waa midaas. Adiga gabadheeda sawirkeeda ayaad aragta soo maaha? Ayadaa wax walba ii sheegta, waxayna dhahday, aabe waa ku jecelahay, laakiin in ayada sidaas ay dhahdo aniga waqti hore ayaa igu dambaystay. Aniga waa ku jeclahay aabe ay dhihi jirta ayada. Waa ku jeclahay aabbo adiga ay dhihi jirta ayada. Ayada markay sidaas i dhahayso way kala dhidhigi jirta hadalka mar walbo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka qaldan?
Ayada markay dhalataba dhibaato ayay laga dhalatay. Wadnaha ayay ka xanuunsaneed. Aniga haddan sigaarka iyo qamriga mar hore iska joojin lahaa gabadheyda, maanta way caafimaadi lahayd runtii.
Adiga ha is eedeynin. Wax qalada kuma lihid. Waan hubaa inay caafimaad qabto.
Ahaa, way caafimaadaysaa ayada. Adiya, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha u joogto waan soo ogaanaynaa annaga. Adigana waxbana ha murugoonin. Indhahaagana wax walba ku arag adiga.
Mahadsanid.
Fiiri, waa kana Johnaa la dhahaa. Ninkaan haddaa helno wax walba okeenoo naqanayna inaan asiga helno waa ku qasbannahay. Mideeda kale, waqti xaadirkan asiga jiimkuu joogaa. Jiimka haddaan tagno waa heleynaa. Marka meesha aan tagno hawsheen aan dhammaysano. Fiiri, waa kana jiimka oo jooga meesha laga helayo waay.
Sidaad gacanta ayaan ku soo dhigay. Locationkiisa ayaan ku soo diraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidan ha loo diro.
Aadiya aaway?
Hinay Faisal qabsadooshiina. Orda hindhay.
Aadiya aaway?
Ma aqaano mudana.
Aawayaan ku yidhi.
Aniga ma ogi.
Jawaab fiican waa inaad i siisaa.
Oo kuu sheegaa mudana, gabadhaas Fikaas ayaa ahay, mar hore ayuuna dilay, nafta ayuu dhaafiyey run ahaantee.
Riyaan ku jiraa u malaynaa ha.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Kiiskan sida u dhaqsiya badan igsoo afjar oo weliba gacanta ku dhig. Arjun.
Sid, Adidiya ma dhiman, way nooshahay. Dadkana been bay sheegayaan. Gabadheedina ma dhimanin, way nooshahay. Aniga ayaa soo saarayo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan sheebaarka xogtiisa waa inaan ogaadaa aniga. Joogaan ku dhagarweynayo.
Sii daaya. Sidaad waa ku baryaa, gabadhaas ay igu dhihin. Waa gabadhaada. Waa ku baryaa Sidaad.
Shamiinda.
Sidaad. Waa ku baryaa, Adiya waa ay dhihin. Adiya maaha soo maaha. Sii daaya. Adiya maaha soo maaha. Sidaad.
Si fiican gadaal.
Qamo asfakinin.
Sidaad.
Haye.
Maxay taa sababta la aamusan tahay? Ii sheeg, waa ku baryaa.
Riboodka wuxuu soo saaray ila soo socodsiiya aniga.
Ay mudane.
Waxaan rabaa ninkaas dabagal in lagu sameeyo. Weliba waxaan rabaa meel walba, saldhig walba iyo meesha tago in la soo ogaado. Ninkaas yaa laga harin. Warbixintiisoo dhammaystiran aniga hala iisoo gudbiyo.
Waayaha mudan, anigu halay.
Haddana waa bixi kartaa.
Okatil okiisa.
Ii soo dhoweeya. Maxay tahay khayr muslimadan aad samayseen adinka?
Sidaad maxay tahayna waxa meesha ka dhacay? Laakiin sidee ku dhici kartaa? Weliba saldhig dhexdiisa sidoo iskugu dhex dili karaa? Vikaas asaga kooma ayuu ku jiray, adiga xitaa baaritaan ayaa ku haysay. Arrintan sidee ku dhici kartaana?
Way adagtahay midaas inaynaan kuu sheego, mid la ogaa karana maaha. Balse Fikaas iyo John waxaan hubaa gabadhaas ayagayna afduubteen. Annaga hadda dabagal ayaan ku haynaa ayaga, gacanta ayaan kusoo dhigaynaa. Midka ayna baaritaan ku wadnaa hadda, wax walbana mar dhow way dhammaanayaan. Marka iga raali noqo Arjun, waa ka xumahay.
May, waa inaan wax sameeyaa. Aadii aniga way sugaysaa. Ayadoo aabbaheed waa libaax, libaaxna marnaba lagama guulaysto. Meel walbo jirtaana waan soo ogaanayaa.
Arjun, adiga soo ma fiicnidna?
Haa, waan fiicanahay.
Maalmahan oo dhan aniga maskaxdayda wax ayaa ka guuxaya. Ilaa hadda wax ka guuxaya qofka uu yahay aniga waan fahmi la'ahay. Wax ma ii samayn kartaa adigoo raalli ah? Ii sheeg bal inaan ogaado ayaan doonayaa. Wax walba ay dheersana waan dhegaysanayaa. Doctor walba aniga markii aan la kulmo khatar ah, waxaan jeclahay xanuunka ahay in aan u sheego si aan ku caafimaado. Waa mahadsantahay adigana.
Dhibka waxaa kuu keeni kara riyada badan, dhibaato badanna way kuu geysan kartaa. Haddii aad sii wadidna Arjun, waxaa macquula nafsadaadoo dhan inaad ku weysid adiga.
Waayahay, yuu ahaa ninka ku imaado halkaas kula taagnaa?
Abinaash ayaa la dhahaa asaga. Asaga ganacsado weyn waaye, waxaa laga yaabaa inaad taqaanid.
Laakiin maxay tahay sababtoo daawada uga hadlaayo?
Wiilkiisa ayaa shil baabuur ku dhintay. Ilaa iyo hadda asaga wiilkiisa wuu ka samri la'yahay. Isbitaalkana markuu ku jiri jiray aniga ayaa daaweyn jiray. Wiilkiisa dhimashadiisa ayuu rabaa inuu iga wareysto. Qorshahana asaga ayaa maalgelinayo. Laakiin Arjun, adiga arrintaas maxaad ii weydiisana? Ii sheeg.
Aniga waan fiiriya moogtahay dadka rabaan inay iga aarsadaan. Wax walbana waan arkaa, balse haddeertaan waan waayey.
Maxaad ka wadaan adiga?
Halo mudane.
Halo mudane, ma taqaanaa ninka Binash la dhahay? 6 sano ka hor isaga badeecadiisii wax walba ribood ayaad ka gudbisay.
Isaga ilaa haddeertan adiga si fiican uma xasuusatid miya? Teeda kale waxaad ogaataa dhaawac weyn inaad u geysatay ninkaas. Ninka ma xasuustaa? Si fiican u fiiri.
Haa, waan xasuustaa.
Sidaad Barashfaaj, Avinash Barashfaaj wiilkiisa waay ninkan. Adiga ma xasuustaa ninkaas? Waa ninka taariikhda lama ilaabaanka aad ku dhigtay. Ninkan sababta lagu daba socdo wax kale ma waa ninkii tuugnimadiisa adiga dibadda aad u soo saartay. Laakiin isaga 9 bilood ka hor ayuu shil gaari ku dhintay. Kadibna dhiiggiisa ayaa loo baahan yahay ayaa la dhahay Bombay Blood Group.
Yah.
Dhiiggan aad arkayso ma ahan dhiig la helaa Indiyo dhan. 100 qofood ayaa laga yaabaa in laga helo dhiiggan. Adiga tan ayaa caddeen kuugu filan.
Arjun, maxaa kuugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?
Sababtaad ii daba socotay?
Riyooyinka sidooda mid moogtahay dhowr nooc ayaa loo kala qaybin karaa, way badan yihiin riyooyinka. Haddeertaan labadeen waad ujeedaa, si kiis ayaan ku wada kulannay.
Anigu waxaas ha igu akhrin ee sidee waxaan ku dhexin ii sheeg.
Micna waxay kula tahay in adiga ii sheeg. Yaah, dhab inay tahay riyooyinkana.
Waryaa, muhiimadoo keliya ka hadal.
Oh, cool down. Ha iswalin. Everything waan kuu sheegayaa. Midada kale adiga. Shaatigiisii daa nin degan aa u egtay niyo. Dabeecaddaada iyo boodboodkaada mislaan ka waran. Waa iska caadi, it's okay. Duniyadeeda aniga ay ku tusaayo. Come, ii imow. Midaan kuu sheego, run ahaantii kan waa laabkayga. Mideeda kale aniga adi moogtahay riyooyin kala duwan ayaana kulmiyey. Sida haddaan isku aragna oo kale. Laakiin waxaad ogaataa riyooyinkan sharing ayaa loo sameeyaa, waa la wada wadaagaa. Dream infusion allah. Soo hadda sidaad u jeedo riyooyinka aniga hadda ka hor yaraanteedii accident ayaan galay, shil. Soo shilkii aan galay kadib ani waxaan arkaa mar walba riyooyin kala duwan. Sawiradan meesha kaaga muuqda ujeedidna waa riyooyinka aniga aan wadaagayo o dhan. Marka dadweynahana way jiraan whatever riyo la wadaagayo, dadkana way kala duwan yihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyay riyada aniga aan kugula kulmay. Oo wax walbana hadda way iska cadiyin soo maahana. Wax walba aniga ay ku tusaya. Soo bax, soo bax, soo raac aniga. Come on. Warheedha midaan kuu sheego, waxaan waa maskaxaad ujeeda, waa maskaxooyin kala duwan. Mideeda kale labadeenna haddii maskaxyadeenna aan wadaagno, yacni dad kale riyooyinkooda si toos waan u abbaari karnaa. Laakiin waa garo mataqaanaa, waa markii si saxan ugu dhaqanno. Haddii wax annaga aan samayna sax yihiin waa caadi, wax walba inoo hagaagayaan. Say kula tahayna amazingkan ma ka heshayna adiga? So sax maahan.
Laakiin waxaan rabaa hal qofood oo keliya maskaxdiisa inaan ogaado.
Run ahaantan waan ogaan karaa qof kale maskaxdiisa. Mideeda kale xaaskaada maaragtay waa digtooradda ugu fiican dhanka maskaxda. Ayadana ciwaankeeda hacker ayaan ku sameeyey, gudaha ayaan u galay ka waran.
Yaa.
Ey, tartiib lena inaan xogaada lan u sameeyaane, dhibaato kale aniga ma damacsane.
Mar labaad midaas ha isku dayin.
Labada maskax in islahaadaan ayaa muhiima. Waa in islahaadaan.
Labada maskaxdood waa inay islahaadaan.
Labada maskax haddii islahaadaan si fudud ayaan wax u ogaan karnaa annaga.
Labada maskaxdood haddii islahaadaan ma la socotaa? Si fudud inaan wax ku ogaan karno.
Laakiin adiga waxaa laga yaabaa meesha inaad ku xayrmato, sababtoo si aniga camal khibrad inaad leedahay ayaa loo baahan yahay. Khibrad ma leedahay?
Marka hore aan isku dayo.
Warheedhe, adiga hadalkayga ma fahmaysid miyaana? Maxaa kugu dhacay? Adigoo markii ugu horreysa isku dayda, laakiin aniga dhowr mar ayaan isku dayay. Wax waan kaaga horreysa soo maahan. Waayahay, qofkay rabtaan adiga maskaxdiisa inaad ogaatan ii sheeg.
Midka xumaa ee gabadheeda afduubtay ilaa hadeertaan kooma ayuu ku dhex jiraa. Ilaa hadeertaan waan arki lahanaa maskaxdiisa waxaa ku jira.
Warheedhe, adigaas maskaxda maa laadahayna? Ninka mogta maskaxdiisa haddii gasho asaga uu dhinto, adigana waa dhimanaysaa soo maahan?
Haddii aan helayo gabadheeda wax walba waan u awoodaa inaan u sameeyo. Hadday noqoto dhimasho diyaar baan u ahay. Ee mar keliya aan isku dayo.
Arjun, qof maskaxdiisa in lala qaybsado iyo riyooyinkiisa in lala wadaago way adag tahay. Midaasna waa caddeyn buuxdo. Labadiina qof ka mid a hadduu dhintana waa dhibaato. Arjun, waxaas uma adkaysan karayaa. Meeshan waa ka tegaynaa, na bixi.
Jandu waa ku baryayaa. Hal maroo keliya aan isku dayo. Isku dayo waxba ma haleeyo.
Hal midaan kuu sheegay, waxaad ogaataa Fikaas haddii uu dhinto ama waxay ku dhacaan, adigana waxay ku soo gaarayo dib dambana uma soo laabanayso. Middaa la socdaba.
Waayahay, aan isku dayno.
Okay, problem ma lah. Geedkan ayaad badhankiisa taabanaysaa, kadibna maskaxdaada way wareeganaysaa. Connect waxaad ku samaynaysaa maskaxda kale. Markaasna waxaad awood u leedahay qofkaas waxa uu damacsan yahay adiga inaad ogaato.
Waayahay.
Laakiin waxaad ogaataa backgroundku inuu isbedeli doono. Wax walbana way isbedelayaan, ogow yaa. Hal mid ogow, haddii wax ku soo gaaraan midaas adiga ayaa mas'uulka ah. Aniga haddaba kuma jiro, dushan igama saari karto. Okay, haddana waxaa loo baahan yahay maskaxda inaad gudaha u gasho. Tartiib albaabka u fur, gudaha gal marka tartiib. Open marka hadda fiiri. Si serious slow ahaana tartiiba loo baahan yahay.
Walaal yaaq, ma ifahantidne?
Caadi iska dhig. Ninka markhaatiga adi aqoon weynaa u leedahay, soo maha? Iga soo dabadir. Waa sii soconaya, okay? Waryaa, yaa tahayna? Waryaa, istaag, waryaa.
Istaag,
Shit, cil badana. Waan ogaa midaan inay dhacayso.
Arjun, hadeertaan ma fiican tahay adiga?
Aniga haddaan imaan lahayn adiga mogtahay mar hore inaad dhiman lahayd naftaruq.
Jandow, qalin iyo bog ii keen.
Boskaana fiiriya, mar labaad adiga ku fikirin riyadii la wadaagaya inaad samayso haddaba.
Arjun, hoo.
Mahadsanid. Sidaad dhiigga listigan ku jiro dhan dadka laga qaaday Mumbai ay ka soo jeedaan. Kan waa Avinash Bardivaj, shirkad Kingston Company la yidhaahdo ayuu madax u yahay. Kanina waa Nikil, waa isaga wiilkiisa. 3 bilood ka hor ayuu shil galay.
Oo ninkiin maa dhahdayna? Qoraal 3 bil ka hor aad qortay ayaan ka aqriyay asaga.
Markuu shilka galay kadib waxaa loo baahday asaga dhiiggiisa, balse nasiib daro waa la waayey. Avinash Barawaj list ayuu sameeyey.
Macnaha Abinaash ayaa Aditya u afduubtay weliba dhiig dartiis.
Waa laga yaabaa, haa. Magaalada Bambayn waa meesha keliya ee dhiig walbaa laga heli karo. Aadiyana dhiiggaas ayay leedahay, sidaas in loo afduubtana way dhici kartaa.
Okaadii, warbixinta adiga xaggee ka keenta laakiin ii sheeg.
Riyooyinka la wadaagayo.
Riyooyinka la wadaagaya ah?
Haa, micnaha maskaxda qofka biniaadanka inaad dhex gasho ayaad wax walba ka ogaanaysaa, sidii kombyutar la ablaaggaraynayo oo kaleeto. Anigana meeshaas ayaan wax walba ka soo helay. Vikaasna maskaxdiisa sidaasaan u galay, kadibna xogtiisa o dhan aan soo ogaaday.
Maskaxdiisa ma dhex gashana adiga?
Haa.
Mala kulantayna asaga? Wax walba ma ku sheegay asaga? Laakiinse waxaas caddeen ma noqdaan, asagana kuma soo xiri karno, maxkamaddana nagama ogolaanayso caddeemaha noocan oo kale ah.
Waayahay, aniga qaabkayga ayaan u samaynayaa.
Maxaad ka wadaan?
Anigaa xalinaya midaas. Mahadsanid.
Arjun.
Meesha inta miyaane?
Meeshaan waay, boss.
Okay, sawirka qaad marka.
Marxaba, jaka jaka wakaas zumaza. Haa boss, waa ka qaadaya mujadido.
Khatar ah.
Boss, waa soo socda haddaba yaa.
Okay, bisan.
Meeshaan Nairobi miyaarta dalac.
Aan ka tagnahay. Okay.
Nakeen nakeen, boss.
Okay, marka waxaan kaa rabaa laba mid inaad dooratay. Ninkaas mar walba ilaalaa daba socota. Fiiri sawiradan, waa kuwaane, si fiican u arag.
Mudane, laakiin way jirtaa waddaan wax ku ogaan karno.
Oo saasoo dhan ma u fududa, laakiinse annaga wadda Waddadeena khatab waan soo saaraynaa.
Mudane, ma iisoo ogaan kartaa gaarigan xogtiisa iyo weliba qofka iska leh?
KA3MV2242. Okay.
Mudan, waa ku baryaa, ninkaas Ivanesh xogtiisa oo dhammaystiran waa inaad ii keentaa.
Maxaa diidayan middaas? Middaas anuu shaah cabaale la mid tahay. Fiir, waxbaa ka cabsan adiga, cabso, cab adi. Diyaar waa, anaa soo diyaarinaya. Teeda kale, Avinash goobtii shaqada markuu jooga keligiis waay soo mahana asiga.
Arjun, 10-ka daqiiqo soo socda inuu kaco ayaa laga yaabaa. Adig si fiican iila qabo.
Marxaba.
Qofaa imaaday kadibna wuu watay.
Usiyaabay ninkaan.
Sbaha Meeshina jooga, meeshina macna soo baxa, soo soco, soo soco, soo soco.
Waxaa lagu
Waxaa cunaysiin bariis baryaani iyo akaa kuleysata haday hawshan bay cawi karnaa.
Haye, bilaabay.
Okiza akaa kulaataa la dhahaa naagta.
Cabitaan waa ka waran.
Akaa qabownaatan waa kuwa.
Ona yahay,
Tartiibtiina cunaya.
La cuno.
Maya, hala cuno, hala cuno, cuno.
Saaxiib, waa cunaan, waan celino, maxaa dhacay?
Sug, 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 sug. Anaa ku durjiyahay.
Doqona bataabe biyaha fura sug. Beela ma kala furaa, fiiri.
Aka ashiteesata ala lahaa, ka ashiteesata. Maxaaba dhuuntiiskan maxaa daari? Biima umarami ay bilo. Xabad barosta. Wax ma u baahantiin idinka ii sheega behe oo kawaab xataa maratiin idinka manigu soo dara.
Beelo waay.
Okay, cuna. Jaka iyo atita leh cunuu leeyahay.
Luuza.
Cuna.
Luuza, gees u bax, gees u bax, gees u baxde. Ah, okay. Haye, baryaaniga iga waramaya.
Beelo waay.
Okay wey, okay.
Beelo.
Okay, marka haddaan la hadlaa. Waxaa idinka rabaa xogta oo
Xogta beelo waay, no laksir waay, xogta ma sheegayna anaga.
Waa caynka wey, waa nuunka.
Okay, marka qaabkay igu sheegaysaan idinkoo jabi deganaan rabaa xogta inaad ii sheegtaan.
Waa saloolka baa.
Information xog maa dhahday?
Siyaa gaarigeeda meeshan in laga gadi ayaan ognay annaga. Marka xogtoo faahfaahsanaan rabaa inaan idinka ii sheegtaan.
Ee midaan sir waay maano ma la sheegi karo noocaas, qalad waay be.
Yaabay.
Unug waxba ma ogni be. Waxaan
Sir waay, waxaa ognahay ma leh.
Macnaha markaa wax cunto sheega waryaa. Xogtaan rabaa ii sheega. Haddii kale wax hadal. War adiga naga tag, nooca maa tahay waryaa. Dadka intaa wax siini maxaa waxaa weydiinaysa? Sheega.
Sir waay.
Hadal waryaa, sheega.
Aaway Aadiyaa? Xaggeed ku haysaa? Maxay tahay sababtaad listigaas u samaysay?
Aniga ma aqaano adiga waxaad ka hadlayso. Waxay ila tahay in aad qaldan tahay. Marka meelahaas kale ka raadsaa baaha.
Dantaada waxay ku jirtaa inaad ii sheegto, haddii kale wax xun baad la kulmaysaa.
Runtii aniga dadkayga way og yihiin adiga inaan kula joogo. Adiga aniga inaa isku kii dhiibta ayaa kuu wanaagsan. Haddii kale waxaad ogaataa dadkayga cirka ayay kuu dirayaan, way ku baabi'inayaan. Waryaa doqonyahow, aniga mid taqaana adiga qofkaan ahaadna mala socota isha guryaa. Ciidamadeeda jikaarta iyo dhammaantooda way ku jarjarayaan. Joog haddii kale.
Waa markii ugu dambaysay ee aan ku weydiinayo, si tartiib la igu sheeg, haddii kale waan ku dhibaataynayaa.
Okay, isdeji, wax walba aniga ku sheegaynayo.
Ii sheeg.
Runtii aniga sanadka hore wiilkayga shil ayuu galay, shilkaasna shil xun ayuu ahaa. Wiilkayga dhiiggiisa qof le camal ayaan raadinaya aniga. Dhakhtarkana wuxuu ii sheegay dad fara badan, anigana listi ayaa samaystay. Intaasoo keliya ayaan ogahay, wax kale ma oga aniga.
Warkaago dhan waa been. Waxaan waa qorshahaagii, dhiig dartiisa ayaad u afduubatay. Mudan, waa ku baryayaa, ii sheeg Aadiya aaway?
Ma aqaana gabadhaada meesha ay jirto waryaa. Gabadhaada Febraayo ayaa la afduubtay waryaa. Wiilkaygana wuxuu dhintay mataqaanaa 4ta Janaayo, ma fahantay? Marka adiga waad qaldantahay si sax waryaa. Adiga waxaad ku dheeraysaa musuq maasuqa sida loo soo saaro, soo maahana waryaa? Adiga waxaad weysay gabadhaada, ma fahantay? Anigana runtii waxaa waayey wiilkayga. Wiil aabbihiisa haddii uu waayna waad la socotaa xaaladdeeda meesha ay maraysaniyo. Run ahaantii lama qiyaasi karo, laakiin waxaad ogaataa adiga aniga inaanan ku dhaafaynin. Waan ku dilayaa maanta.
Sidaa haddii ay tahay, waa kuma qofka afduubtay Aadiya?
Wiilkayga oo keliya maa dhiiggaas iskala waryaa? Qof kale ma lahaa kara miyaa dhiiggaas? Ii sheeg waraa, ma ka fikiraysid?
Sidaa haddii tahay, listigan qof kale ayaa sameeyey. Mudan, waa ku barya, adiga i caawi biliis, garabaan kaaga baahanaya, i caawi, waa ku baryaa.
Sabab aan ku caawinaya ii sheeg waryaa. Maxaan kaa caawinayaa? Maxaana iga kale inaan ku caawiyo waryaa?
Mudane, mudane, waa ku baryaa mudane, raali noqo.
Waryaa, lugaha idaa, lugaha idaa ayaan ku dhahay, ma ku caawinayo.
Iga raali noqo mudane, doqon baan ahay, Oo weliba waxba aanan ogeyn. Iska kii caafi. Muddo 3 bilood laga joogo, daqiiqad walba, saacad walba, sakin walba aniga xanuun oo keliya ayaan dareemayay. Noloshana inqaaboo keliya igu noqotay. Mudane, midaasoo keliya iga caawi oo ku barya, biliis mudane. Anigana waxaan diyaar waaya wax walbood rabta inaan kuu sameeyo.
Doqon xunka ah.
Haddii aad idhahda xitaa dhimo, diyaar baan waa inaan nafteeda kuu gooyo. Waan ku baryaa, iska kii caafi mudane. Mudane, icaawi, waan ku baryayaa.
Okay, adiga meesha ayaa ka boodaysaa. Haddii aad badbaaddo kadibna waa laga yaabaa aniga inaan wax kuu sheego. Bood marka.
Isida.
Sabab rea ma cabsatana adiga? Ii sheeg. Adiga waxaad tiri waxaan ahay aniga doqon oo weliba waxba ogeyn. Wiil waalan ayaa tahay. Aniga markaas waxaan bilaabay listi inaan samaysto, laakiin maxaa samaystaaba? Isla markii wiilkayga ayaa dhintay. Wiilkaygana qof ayaa qolka ugu galay, wuxuu rabana wuu ka samaystay wiilkayga. Qofkaasi waxaa sameeyey qof kale ma ahan, waa qof runtii listigaasi u baahnay. Qofkaasna qof kale ma ahan ee waa Organ aniga aqaano.
Organ ma i dhahday?
Listigaasi iyo qofka aan kuu sheegaya haddii ay jiraan, sida ugu dhaqsiyaha badan listigaasi waa inaa wax ka ogaataa.
Doctores, qoftan Buumikaa soo
Haa, maxaa ka rabtaa adiga?
Halo.
Mudan, waxaan kugu wargelinayaa gaariga qofka iskale waa Sidaarte. Kiiskaana lug ayuu ku leeyahay, waayo qofka listiga dhiibay qof kale maahan ee waa asiga.
Maxay tahay dhibaatada haysato?
Buumikaa wadnaha ayay dhibka qabtaa. Iyada waxay u baahan tahay wadnaha qaliin in loogu sameeyo. Iyaa tahay, maxaan ka caawiyaa?
Waxba ha kalulin, hadeertana soo baxayaa.
Adiga ma waxay kula tahay waxaan samaynaya aniga inaan ku qaldanayna?
Adiga sideed iigu samayn kartaa midaas?
Maxaa diidayo? Wax qaldan miyaan sameeyey? Gabadheeda inaan badbaadsado xaq uma lihi miya aniga? Ii sheeg. Aniga waxaan u malaynaya adiga inaad ifahmaysid, balse ma dhicin. Adiga niyaddaada khayr u sheeg. Waxaan kaloo rabaa hal mid inaan kuu sheego. Gabadhaadii way nooshahay ayada.
Doqoyo xunkaa, aawi gabadheeda, bastaryo?
Aniga xataa moog meesha joogta ayada. Fikaas ayaa og gabadha meesha joogto. John ayaan ii sheegay.
Fikaas gabadha ma dilin, meel ayuu ku xariistay. Anigana waxaan u diray asaga dad dilo, balse markuu ogaaday inaan usoo diray dad dilo asaga, gabadhii meesha uu ka wareejiyey oo wuxuu geeyey meel kale. Qorshahaygiina asaga ku ciyaaray. Gabadhaas meel aanan ka raadin ilaa hadda ma jirto. Aniga kaliga xataa ma raadin, ciidanka ii shaqeeya xataa waan u diray, meel walbana waa ka raadiyeen. Ilaa haddana ma aysan arkin ayaga. Cer iyo dhul meel ay joogto gabadhaas waa la laayahay. Balse nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid a gacanta ayaan ku dhigi raba asaga. Sidaan u bursanayay, meel buurah ayuu ka dhacay oo lugtahay oo baxday, meel duurah ayuuna ka sii dhacay, dhaawac ayaana gaaray. Kadibna isbitaalka ayaan geynay. Dhaawacii soo gaara dartiis ayuu asaga kooma la galay. Dhakhtarka sidaas ayuu yidhi. Rajadeediina sidaas ayay ku burburtay. Aniga gabadhaydii wadna waan u waayay runtii, maxaa yeelay gabadhaada aniga gacan maba ku dhiganba. Wax walbana waxay u dhaceen adiga daraadda. Hadda waa inaan ku mahad celiyaa adiga. Marka waxaan ku leeyahay mahadsanid, maxaa yeelay waddadii gabadhaada aan ku heli lahaa adiga ayaa i tusay. Riyadeenna ayaanan midaynayaa aniga si gabadhaada aan u helo. Runtii riyadeydii iyo rajadeedii burburtay ayaad adiga mar labaad soo noolaysay. Balse aniga hal mid ayaan kaa ballan qaadaya adiga, taasoo ah gabadhaada markaan la kulmo waxaan u sheegayaa inaad adiga jeceshahay gabadhaada, weliba aad aad u jeceshahay oo aadan ka maarmin.
Boos, wax dhan muujeedna anaka.
Unuku waxba
Inteen ka fatashayna, inteen ka raadiyayna unaka ii sheeg biyaakhay.
Lamadiina waxaan iga rabaa inaad meeshaas ka soo fiirsaan.
Marxaba.
Marxaba, soo baxna keen.
Nakee, nakee. Booska meelaan ka fifiirib saaxiibow.
Waxaa raadina
Booska, booska, booska.
Boos, boos.
Mudan, mudan, maxaa kugu dhaca mudan? Ilaa hadal mudan.
Boos, waxaad ismoodaa boos.
Boos,
boos, boos, joogso, joogso, boos, boos, joogso.
Boos, mudanaha fiiri, ani waa fiicana, mudanaha fiiri.
Mudane, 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 joogso, joogso, muculas badan mudane, maxaa xaalka ogamo Mudane, hay adigina istaag yahay, hay seeba xaalka?
joogso? Haye boos, joogso.
Tartiib joogsada be. Maxaa nigu dhacay akhay idinka?
Maya, anigu waan fiicanahay. Dakow leh, waxaan kaa rabaa inaad baxdo oo gabadhaas aad soo badbaadiso. Marka orod bax adiga, orod bax, hoo kanne hor u qaado, bax ka gaar. Marka adiga hasii fadhina, orod bax, orod bax, ka gaar.
Soco.
Boomi xaaladeeda way xuntaa, iyadana kooma ayay ku jirtaa. Xaaladeeduna way sii liidataa. Hadalkaasina adig ku dhaho ilmo wanaagsane waan ka xumahay. Adiga wax walba waa inaad diyaar garowdaa.
Waaya doctoreso. Bumi, Yaa mar dhow gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, kadibna wadnaheeda ayaa lagu gelinaya adiga. Adigana waad ii caafimaadaysaa. Wax ku gaaraya haba yaraatee ma jirto intaan noolahay aniga. Kadibna labadina waa israacaynaa, waxaan ku geynayaa meeshii adiga aad jecleed. Waxaana ku sii doonaa baastadii adiga aad mar walba dalba jirtay. Wax walbana ku samaynaya gabadhiidii. Waad caafimaadaysaa adiga. Doctoreso, adiga ma taqaanaa sida riyooyinka loo qaybsado? Yaa sameeyana?
Halo.
Jandu.
Arjun, maxaa kaa qaldan adiga? Taleefankaaga meeqa jeer ayaan soo wacay, maxaad iiga qaban weysay? Maxaa, intee joogtaa?
Jandu, Aadiya way nooshahay.
Maxaad i dhahday?
Haa Jandu, ayada ma dhiman. Sidaad ayaa wax walba ka dambeeya. Hadduu ku soo waxana waxba ha u sheegin, ma fahantay?
Arjun, maxaad ku hadlaysaa adiga?
Fikaasoo keliya og Aadiya meesha ay joogto. Aadiya meesha ay joogto habka riyooyinka loo wadaago keliyaan ku ogaan karnaa.
Maya Arjun, aniga ilama ahan qorshahaas inuu shaqayn karo. Halis waaye yaqa, waxyaalahaas ma samayn karno. Aniga weligay ma samaynin, laakiin waan isku dayi karaa, soo ma ogid? Fikaasna wuu yaqaanaa qaybta riyooyinka, dadka maskaxdooda sida loola wadaago. Anigana waa isku dayayaa.
Wax walba adig sameey, waa ina shidaa mashiinka riyada lagu wadaago. Okay, bye.
Alakis.
Maxaa rabta wariya? Maxaad u baahan tahay, sheeg.
Aniga ninkaas ayaan rabaa. Taasna waxaan ku heli karaa aniga maskaxdiisa inaan dhex gala sag.
Bakshaqiyo ka waraya noocaas miyaad imalaysa aniga? Waxaan kuu sheegaya ma laha.
Aamus kalab ya cunka. Dhaqso samee waxaan rabaa aniga.
Dictoryash, wadnaa si fiican u leh, maa sugaysaa?
Istaag hore, ha isdhaqaajinin. Ii sheeg, Ii sheeg gabadhi xaggee bay jirtaa? Ii sheeg haddii kale.
Mudane, ma aqaano.
Madaxa ayaan xabad kaaga dhufanaya. Dhaqso hadal, haddii kale waan ku dilay. Kalabiyo xunka, ii sheeg. Kalabiyo xunka, ii sheeg gabadhi aw, ii sheeg gabadhi, hadal. Dhegeyso, mala socotaa weligii inaan ku dhexsan jiray gabadhaas oo nool inaan arko aniga? Ii sheeg.
Mudane, maskiin waa, maxaa ka rataa? Waa ku baryaa, maskiin waa gabadhaas, iska dhaaf mudane.
Maskiin ah?
Haa mudane.
Oo gabadhi ma nooshahay? Gabadhi hadday dhimato yaa u maqana? Ii sheeg galabiyo, ii sheeg, ii sheeg gabadhi xagga jirta. Hadal haddii ka wakaasina.
Mudane.
Wax walbuu dhacay adiga dartaa ayay ku dhacayaan.
Vikas, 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 waa ku baryaa, maskaxda ka shaqaysii. Waa ku baryaa, aniga riyadaada ayaan soo dhex galay. Wax walba ii sheeg. Aniga gabadheyda adigoo keliya og meesha ay jirto. Adigana kooma ayaad gashay. Waxaan soo dhex galay riyadaada si aan kuu weydiiyo gabadheeda meesha ay jirto. Waan ku baryayaa Vikas, ii sheeg gabadheeda xaggay jirtaana.